Okay, asalaamu calaykum, waa Aadan Mubaarak, member of Somali Digital Team. Waxaan rabaa si yar kooban inaan ku fahamsiiyo Zoomka update-ka, saa loo soo degayso, markaad la soo degtidna sida aad linkiga laguu soo diray usoo gelayso. Let's go. Marka hore waxaan tegaynaa Play Storeka. Play Store markaad tagtid, halka waxaa ku qoraysaa Zoom. Zoom markaa qortid oo keliya search baad u diraysaa. Markaa u dirtid kadib waxaa kusoo bahayaa install. Halkaa baad taaban doontaa, waad la soo degaysaa. Install markaad taabatid, wuu kuu soo degaya appka. Okay, wuu kuu soo degay, open ayuu kuu leeyahay. Kadib waxaan tegaynaa shaashada screenka. Markaan tagno halka appki waa fiirsanaysaa, waa ka uu ku yaalaa qaybta hoos Zoom. Marka intaa furtid ma gelaysid oo Gmail wax ma gelinaysid oo ma furfuraysid, sidiisa ku daynaysaa. Waxaad imaanaysaa kadib WhatsAppka, halka lagugu soo diray linkiga lagugu soo diray baad raadinaysaa. Tusaale hadda linkigan baa la iisoo diray, waxaa rabaa linkiga inaan soo galo. Okay, see baan usoo gelaya? Waxaad taabanaysaa qaybta qorantahay join Zoom meeting, qoraalada buluuga aad taabanaysaa. Qoraalka buluuga markaad taabatid, waxaa ku si automatic kuusoo bahaya appkii Zoomka uu kuusoo qabsanaya. Markaan application kale kuusoo saari karaa, Zoomka ka dooranaysa adi. Hadda si toos ayuu iisoo geliyey. Okay, haddaba marka halkan always aan leeyahay, kadib halkan waxaan taabanayaa join. Join baan taabanayaa. Kadib halkan waxaa iisoo bay ujeedaa your name, magaca gelinaysa Aadam Mubaarak. Okay, kadib waxaan leeyahay okay. Intaa ka dambeeya wax ma gelinayo, waan iska sugayaa. Gudaha ayaan tegayaa. Gudaha marka aan tago, screenka shaashadda saa igu soo baxdo. Haddaba marka codka ayaa lagaa raba inaad furitid. Meesha ugu muhiimsan waxa weeyaan qoraalkan yara kuu soo baxay, wifi or cellular data. Qoraalkan inaad taabatid baa muhiima. Qoraalkan markaad taabatid oo aad sii furtid, codku kuu furmaya, si toosa barnaamijka codkiisu la soconaysaa. Haddaba marka qaybtan hoose icons ku muuqda, halkan waxaa ku muuqda participantska, oo meesha dadka adiga barnaamijka kugula jira aad ku ogaan karto weeyaan. Haddaba marka okay, waxaa kale samaynaysa marka qaybtan, qaybta chattingka, fariimaha kusoo qori karto waaye. Qaybtan waxa weeye waa reactionska. Reactionska waxa weeyaan waa meesha iconskan kasoo diri karto, gacanta kasoo taagan karto waaye. Intaas ayaa muhiima marka. Haddaba marka codka haddaad furnayso, qoraalkan yar baad taabanaysaa. Qoraalkan markaad taabatid, codkuu ku furmaya si toos barnaamijka. Halkaa markaa taabanayna, okay, markaa furnaysa marka while using app buu kusoo qoraya.